Dowladda dalka Iiraan waxa ay xirtay marinka Hormuz. Haddaba marinkaasi muxuu yahay muhiimadda uu leeyahay? Iiraan oo heegan buuxda gelisay barnaamijkeeda hubka gantaalada balastikada ah, Israa'il qudheedu heegan buuxda ayay ku jirtaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Shirkii Geneva waa uu fashilmay. Waxyaabaha shirkaasi xaaladda laisku fahmi waayey, natiijada ka soo bixi karta, wadahadal kale miyaa la aadi doonaa mise markan Maraykanka dagaal toos ah ayuu ku qaadayaa dowladda dalka Iiraan? Mindiyaha ayaa laisku afeysanayaa saddexda wadan ee Iiraan, Israa'il iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Wadamadii caalamkana indha ayaa ka soo haray oo waxa ay la yaaban yihiin waxa haatan ka dhex soconaya Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysay, adgeed nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share garaya muuqaalka, like garaya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aan mar walba halkan idinkugu soo tabino. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay dhammaan caalamka bulshada ku nool, muslimiinta meel walba ay joogaan. Hagaag, kadib markii laisku fahmi waayey natiijooyinkii ka soo baxay ee shirkii Geneva, waxaa dowladda dalka Iiraan ay heegan buuxdo gelisay ciidankeeda gaarka ah iyo sidoo kale gantaaladeeda balastikada ah oo ay dowladda dalka Iiraan haatan rakibatay. Sidoo kale marinka Hormuz ayay xirtay oo ay dowladda dalka Iiraan si kumeel gaar ah u joojisay isticmaalkiisa. Marinkaas oo ahaa marin aad loo wada isticmaalo ayaa dowladda dalka Iiraan waxa ay ku sheegtay in marinkaasi loogu soo gudbi karo dowladda dalka Iiraan, maadaama marinkaasi uu yahay marin aad u muhiimsan oo ay Iiraan inta badan ay xukunto. Iiraan waxaa la leeyahay xaaladda dalka oo ah mid aad u adag ayaa noqon karta midda haatan ku kaliftay in ay xirto marinkaasi Hormuz. Dowladda dalka Iiraan waxa ay haatan heegan buuxdo ay gelisay ama ay u aragtayba in dhibaatada ugu weyn marinkaasi Hormuz uu yahay, iyadoona si kumeel gaara ay u xirtay. Marinkan ayaana sidoo kale waxaa heegan buuxdo laga geliyey oo inta badan dowladda dalka Iiraan ay u aragtay marinkaasi Hormuz mid ka mida kuwii ugu khatartasanaa, maadaama haatan dowladda dalkaasi ee Iiraan haatan dagaal adag ay kula jirto Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan waxaad moodaa marba marka ka dambeysa in ay aad iyo aada xaaladeeda usii xumaanayso. Marinkan oo ah marinka Hormuz ayaa waxa uu yahay inta badan kuwo inta badan ay isticmaalaan, waxaana isku gedaamay inta badan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale hubka wax duqeeya. Dowladda dalka Iiraan waxay u aragtay in haatan heegan buuxda ay gelisay barnaamijkeeda gantaalada balastikada ah. Dhinaca kale, dowladda dalka Israa'il iyaduna heegan buuxda ayay isku diyaarisay in weerar ay ku qaado. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa isa soo tiraya, iyadoona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wacad ku maray in wadahadaladii haatan soo gebagaboomay ee Geneva ee haatan laisku mari waayey kadib inuu tallaabo qaadi doono. Waxaase la sugayaa tallaabada goorta uu qaadi doono. Isdiyaarintan ay isdiyaariyeen wadamada inta badan iska soo horjeeda ee arrimaha nucleyeerka iyo hubka balastikada gantaalada isaga soo horjeeda, waa Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kaleeto Maraykanka, ayaa haatan u muuqda mid dunidu ay inta badan ee la yaabtay. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa dowladda dalka Maraykanka maxaa xilligan keenay in iyadoo wadahadalkii weli uu soconayo in isdiyaarin hub ah iyo sidoo kale ciidamadeeda militariga ay soo dhooftay qeybo ka mida Bariga Dhexe. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan hogaamiyahooda ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei goor sii horreysa waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanka haatan haddii tallaabo ay xagga Iiraan usoo qaado ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Sidoo kaleeto madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu xusay in haatan dowladda dalka Iiraan diyaar ay u tahay cid kasta ee kusoo xadgudubta qarannimadeeda Iiraan. Wadamada Israa'il iyo Maraykanka waxay horey ugu shireen arrinta ka taagan nucleyeerka ee dowladda dalka Iiraan haatan ay farsamaysanayso. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa in dowladda Israa'il haatan ay doonayso in weerarkii ugu xumaa ay ku qaado qaybo ka mid a Magaalada Tehraan iyo halka ay yaalaan barnaamijka hubka nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalada balastikada ah. Waxaad moodaa marba markay ka dambeyso dowladda dalka Iiraan in ay cagaha dhulka ay ku sii hayso, iyadoona sidoo kaleetana aad uga hortagaysa weerarada la leeyahay dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo qaadi karaa. Waddamada caalamka waxa ay indhaha ay ka fiirsanayaan xaaladan ka soo korortay Bariga Dhexe. Waxaase la isweydiinayaa sida waddamada caalamka ay arrintan uga hortegi karaan. Dowladda Cumaan iyo sidoo kale dowladda Switzerland wafuud ka kala socota ayaa weli shirar waxa ay ku leeyihiin magaalada Geneva, iyagoona ka wada hadlaya sida xaaladan adag ee lagu joojin karo. Waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan weli aysan ka tanaasulin barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ah iyo uraniumka oo ay bacriminayso. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa, dowladda Israel hore waxay u diiday in wadahadal lala galo dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale Israel waxa ay doonaysaa in toos ay u weerarto barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, laakiin waxaa la isweydiinayaa dowladda dalka Iiraan halka hubkaasi uu u yaallo iyo cidda soo aragtayba ayaa la isweydiinayaa. Dowladda dalka Iiraan waxay haatan inta badan ay doonaysaa in marnaba aysan ka hadlin arrimaha ka taagan caalamka, gaar ahaan marka loo eego barnaamijka hubka nukliyeerka. Maraykanka waxa uu arkaa in Iiraan oo hubka nukliyeerka haysata ay khatar ku tahay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka idil, laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta Israel haatan ay isugu diyaarisay barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ah oo ay dowladda dalka Iiraan ay u aragtay mid ka mid ah kuwa ugu khatartasan, maadaama Xamaas iyo sidoo kaleeto kooxda Xuutiyiinta inta badan ay la dagaalameen dowladda dalkaasi Iiraan, ama iraahda Israel ay la dagaalameen, taas oo keentay in Israel midaasi ay ka carooto, sidoo kalena ay doonayso in weerar toos ah ay ku qaado qaybo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Haddaba shirkii Jeneefa waa uu soo dhammaaday. Maraykanka tallaabo ma uusan qaadin, sidoo kalena Israel tallaabo ma aysan qaadin, laakiin weli waxaa laysku mindiye afaysanaya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha la xiriira Iiraan, sidoo kalena arrinta la xiriirta barnaamijka hubka nukliyeerka. Wadamada Khaliijka, wadamada caalamka ugu waaweyn qaaradda Yurub waxa ay doonayaan in arrintan la kala dhex galo oo dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay ka wada hadlaan arrimaha ka taagan barnaamijka hubka nukliyeerka. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusub tihiin, halkan subscribe soo dhe, share gareya muuqaalka, like gareeya soo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Maxaa laga filan karaa dowladda dalka Iiraan oo haatan tallaabo adag qaadaysa iyo Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo iyagana kasoo horjeestay barnaamijka hubka nukliyeerka, wadahadaladii oo fashilmay iyo xaaladda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa soo taraysa? Waxay wararkaas kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doona.